Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaa dhex joognaa hoolka oo baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa iskugu imaaday labada aqal. Okay.
Waxaan haddaan dhulka dhigana beenayna kalahayn. Waxaan ma wada qaban kariyaa qofka marka.
Codka lan ka rabaa bis.
Bismillah. Maanta, bismillah, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waxaan dhex joognaa baarlamaanka golaha shacabka. Waxaa isugu yimid baarlamaanka labada aqal, guddoonka waxaa iyo guddoonka guddiyada labada aqal. Waxay noo sheegeen in miisaaniyadda wax laga beddelayo noo sheegeen. Annaga noloma sheegin in oo maanaa ii sheegay xeeroosaadka wax laga beddelayo. Annaga noloma sheegin, waxna ma ka ogin. Saxna ma ahan in la hoosgeliyo, cid la hoosgelin karin ma laha. Annaga miisaaniyadda keliyaa gacanta u taagnay, xeeroosaadka shaqa ma ku lihin, gacan ma u taagin. Guddoonka iyo guddiyada waxaan rabaa inaan u sheego maxay tahay wax laga ordaayo oo doorashada loo dedejinaayo, maxay tahay dhibaatada jirto oo doorashadan oo kow waa nala dhaariyey, shiraa la gali, maalinta labaad, maalinta saddexaad guddiyaa la magacaabay, maalinta afaraad waa la is dooranaa. Waxaas sax maahan. Meeshaan wax laga ordaayo ma laha. Walaalayaalow, wax la rabo waxay tahay dowlad nadiifa oo dhisin. Adeerayaalow, waxaa idin sheegaa, annaga waxaas shaq ma ku lihin, baarlamaanka shaq ma ku lihin. Guddoonka ayagoo cararaaya baxeen dadka intay oo waxay dadkiina wax u hoosgeliyaanay rabeen baarlamaanka. Baarlamaankana waa diideen, annagana waa diidnay. Suurtagal ma ahan. Annaga raalli ma ka nihi degdegaan iyo waxaan la wado, raalli ma ka nihi. Walaalayaalow, cid la hoosgelin kara ma laha. Qof walba xildhibaan waay meeshaan, qof walba daduu mitelaa, deegaanuu mitelaa, daluu mitelaa. Qof la hoosgelin kara ma laha, qof been loo sheegi kara ma laha. Guddoonka waxaa uu sheegaa arrintaas inay kawaantoobaan. Dadkii maalmaha dhan ka shaqaynayay inay been iyo dhibaato iyo ay ku wadaan waddanka doorashadii iyo waxaas dhan. Weli xafiiskiiya macnaa ii sheegay laga soo wadaa wixii guddoomiyaha oo kumeelgaarka golaha shacabka iyo guddoomiyaha kumeelgaarka aqalka sare macnaa ii sheegay wax baa loo soo sheegay. Annaga waxaa u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed waxaas inaan shaq ku lehnin, xeeroosaadka annaga xeeroosaadka inaan nolol keenin oo aan ansixinna ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa. Waxaan rabaa inaan idin sheego, raali makini Ramadaanka, bil Ramadaana lagu jiraa, cashar awaaqiraa lagu jiraa, 10-ka dambaa lagu jiraa. Wax la raba annaga waxaa rabnaa in doorashadan dadka horta xildhibaanada ha isbartaano, doorashada ilaa iyo 30-ka in la gaarsiiyo. Waa mahadsantiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.